ما شاء الله، ما شاء الله، بارك الله فيك شيخنا الفاضل، أطال الله عمرك وأعزك في دارين. Sheekhuna alfaadil, su-aasha inoogu dambaysa wiigan waa su-aal ka timid ee gabar daayar ah. Iyaduna gabadhan daayartaha, sheekhuna alfaadil, waxay tidhi waxaa marar badan i galay bay tidhi oo la iga saaray qoomkan jinka la yidhaahdo. Waxay tidhi sheekhuna alfaadil, dhowr jeer markii jinkii laiga saaray, weliba jin nin ah bay tidhi, wadaadkii iga saarayey ayaa tale ii soo jeediyey. Waxa uu yidhi bay tidhi, maadaama uu mar walba kugu soo noqnoqonayo, waxa weeyaan anigu aan ku guursado si ma aragtay dhibaatooyinkaasi dee aan isku day, mar haddii oradayda aad noqotay bay tiri, oo had iyo jeer baan dee qur-aankii kugu akrinayaayo wax walba mataqaanaa way fududaanayaan buu ku yidhi. Iyaduna waxay tidhi wadaadku dee reer kale u leeyahay oo aniguna maaragtay naftayda habi kuma aha inaan guursado nin reer leh. Isaguna taladaasuu iisoo jeediyey bay tiri. Caafimaad ahaanna waxay tidhi aad buu waxaan iigu soo noqnoqdaa, laakiin markuu isagu iga saaro waxa weeyaan wuu iga baxayo, xoogaa muddan ka roonaadaa bay tiri. Hadda maxaad igula talin lahayd bay tiri arrinta iyadaa, Sheekh Abudalxow? Falyatafadal mashkuuran wamaajuura.
Alxamdu lilah والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم، أما بعد. الشافي هو الله. Horta cidda wax caafida waa Allah. Aman yujiibu almudara idaa dacaah wayakshifu الsuu wayajcalukum khulafaa'a alard a ilaahu maca Allah. Cidda loo cararo waa Allah. Fafiruu ila Allah. Ilaahay u carar tabaaraka wa tacaala. Ku sabar imtixaankan iyo dhibka kugu yimid. Waa marka koowaad. Ilaahayna waxaan kaaga baryaynaa inuu xanuunkan kaa qaado. Hadduu kugu baaqi noqdona mid ku sabarta, dembigeedana lagu daadiyo, sababkiisana janno ku gasha Ilaahay inuu kaaga dhigo. Allaahuma aamiin. Ama nin baa qur'aan igu aqriya, goorta uu qur'aanka igu aqriyana waan fiicnaadaa. Taluu ii soo jeediye, wuxuu yidhi boos baa iga bannaane aan ku guursado, maadaama mar walbana qur'aankana aan kugu aqriyo. Hase yeeshee ninku xaas kaluu leeyahay. Marka gabadha waa beerka jecli, xaydha jecli. Dhinac waa dhinacii xanuunkii way aragtaa, ninkiina ma sii necbo, dhinacna masayr baa dhinaca ka gelaya. Talada noocana markay noqoto, muqadimadii aan bixiyeyna Ilaahay inaad isku xidho tabaaraka wa tacaala, oo caafimaadka Ilaahay baa haya. Hadduu ku guursado ninkaasi 100% maha inaad caafimaadayso, waayo Ilaahay tabaaraka wa tacaala ayaa caafimaadka haya. Hase yeeshee min baabi alakhdi alasbaab, asbaabta ayaanu qaadanaynaaye, ninkaasi waxaan kugula talin lahaa hadduu yahay nin mar walbaba qur'aanka kugu aqriya, haddana markuu kugu aqriyana kuu wanaagsan, adigoo og inuu Ilaahay yahay midka caafiya, shaafiga ah inuu Alle yahay tabaaraka wa tacaala, hadhowtana xanuunkii asagoo ku qaba haddii uu markaa bixi waayo aadan dhahaynin dee ifur, waayo waxaan kuu guursaday inaad maxaa la yidhahda jinkan iga saartay, haddaadan dhahaynin, ood og tahay cidda wax caafida inuu Alle yahay, hase yeeshee xanuunkan kugu raagay iyo ninkan hadda markuu kugu aqriyo aad ku fiicnaanayso iyo bandhigidda uu kuu soo bandhigay inuu ku guursado, haddii aad intaasi oo laysku daray aad tala ka doonayso, aniga wax dhibaataa oo ma arko inuu ninka uu ku guursado. Shardi waa inaad og tahay inuu Ilaahay keligii wax caafiyo. Shardiga labaad, hadduu ku guursado aad caafimaadi weydo, inaadan dhahaynin war anigu caafimaad baan kuu guursaday ifur. Midda saddexaadna, asagu markuu ku guursado hadduu xanuunka kaa bixi waayo, inuu ku dhow warbalaaya ma gacanta la soo galay, uu markaa meel cidlaa kugu tuuro ninkana. Marka waxaan leeyahay Ilaahay oga baq tabaaraka wa tacaala, gabadha oo xanuunka haysta iyo dacfigeeda ha oga faa'iidaysanin. Ayadana waxaan leeyahay wixii xanuunkaaga kaa khafiifinaya laa ba'sa inaad u gasho dantaada iyo maslaxadaadae Ilaahay tabaaraka wa tacaala tala saaraan ku dhihi lahaa. Ninka xaas buu leeyahayna ha u daynine, caafimaadkaaga Allah tabaaraka wa tacaala sabab inuu Ilaahay kaaga dhigo ayaan Ilaahay kaaga baryay tabaaraka wa tacaala, khayrna kaaga dhigo.
Marka baaraka Allahu laka wa baaraka calayka wa jamaca baynaka wa bikhayr, wajazaakum Allahu khayran wa baaraka Allahu fiikum wa axsana Allahu ilaykum. Intaanu kaga kulmayno fadhi kan ah, intaa ayaan kusoo gabagabaynaya xaggayga. Kusoo dhowaada, wajazaakum Allahu khayran.
Ma sha Allah, baaraka Allahu fiik wazaadaka Allahu taqwa. Ilahi subxana watacala ha ku barakeeyo Sheekh Abu Dalxa, sida fiican ee aad nooga jaali kartay talooyinkaa wan wanaagsan ee qiimaha iyo qaayaha badanne. Ilahay subxaana watacaala ha naga yeelo mataqaana ayay ka faa'iidaystay insha Allah biidni illahi kariim. Gabagabadiiyo gunaanadkii, sheekhuna alfaadil, hooyo hooyooyinka qolka ka mid ah ayaa arrin aad iyo aad u naxdin badan leh mar dhaweydii soo sheegtay. Duco ayay codsanayaan. Ducadu waxay taabay tiri qof faamiligeeda ka mid ah oo mataqaanaayey wiil yar ah oo waddankaasi Libiya tahriib ku yimiday ayaa warkii u dambeeyey ee ay ka heleen baa wuxuu wiilkii yaraa yidhi: "Waxba lacag dambe aniga ha iisoo dirinina, lacagtiina mataqaanaaye Ilaahay idin barakeeyo, anigu adduunyada waan ka tegey," buu ku yidhi. Xaaladda oo aad u adag waxay tiri niman mataqaanaayey jirka bini aadanka ka ganacsada ayuu mataqaanaa u gacan galay, yacni wiilkaasi. Marka arrinta aad bay u cakiran tahay, waa ayna badan yihiin oo waa wiilal mataqaanaayey badan, xaaladooduna aad bay u cakiran tahay. Marka waxay codsanayaan in Ilaahay subxaana watacaala uu nimankaasi cadowga ah uu ka mataqaanaayey saaro gacantooda, inaad mataqaanaa sheekh ugu ducaysid. Sidoo kale walaalaha maamulka mid ka mid ah ayaa maaragtay qof faamilgiisa ka mid ah ayaa isna maxkamad leh. Maxkamadda qofkan Ilahay inuu ufududeeyo insha Allah. Ayatii guud insha Allah, falyatafadal mashkuuran maajura.
Alxamdu lilah. Ilaahay tabaaraka wa tacaala muslimiinta meelay joogaanba Ilaahay kurbada ha ka faydo. Ummaddan Soomaaliyeed waa ummad dhinac walba ka baaba'day, meel walbana ku baaba'day, dal walbana ku baaba'day, qaab walbana u baaba'day. Lagama sheekayn karo arrinka iyo xaalka ummadda Soomaalida ka qabsaday qurbaha iyo qaxootinimada iyo burburkii dalkoodii ayagu ay gacmahooda ku burburiyeen. Qul huwa min cindi anfusikum. Sidaas daraaddeed Ilaahay tabaaraka wa tacaala waxaan oga baryaynaa si caam ah muslimiinta meel alla meelay joogaanba adduunka ay ka joogaan, khaasatan ummaddan Soomaaliyeed ee burburtay ee meel walba balaayadu ay ku habsatay. Maalin walba waxaad maqlaysaa shay hor leh oo qalbigaaga uu la dilaaco ee caqligaaguna uusan qaadan karin, oo aad sileeda waxan ma dhici kartaa, suurtagal miyaa, ayaa maalin walba la maqlaa. Ilaahay ummadda kurbada ha ka faydo, Ilaahay ummadda muslimiinta kurbada ha ka faydo. Hooyadan Soomaaliyeed iyo kuwa lamidka iyo wiilashaas arrimaha khatarta laga soo sheegayana Ilaahay tabaaraka wa tacaala waxaan ka baryayaa inuu kurbadaada uu ka faydo, dhibkaa haystana Ilaahay tabaaraka wa tacaala uu ka furfuro. Ilaahay tabaaraka wa tacaala dhibkaa ha ka furfuro, Ilaahay dhibkaa ha ka furfuro. Sida ay moodayaan si ka wanaagsan Ilaahay ha oga dhigo tabaaraka jalla wacalaa. Cadowga gacanta ay u galeene khatarta ah, ayagoo weliba ragga wax laga sheegayo, Ilaahay tabaaraka wa tacaala ha ka furfuro. Idinkuna aamiin u dhaha oo mar walba sujuudda ugu duceeya biidnillahi tabaaraka wa tacaala. In alla inta maxkamad leh, in alla inta xanuunsan, in alla inta carruurtoodu ka xidhan yihiin, in alla inta guur wanaagsan doonaysa, in alla inta awlaad wanaagsan doonaysa, in alla inta hami iyo murug iyo walbahaar haysta iyo welwel, Ilahay waxaan ka baryaa mid walba iyo qof walba meesha uu ka xanuunsan yahay, meeshuu wax ka dareemayo, danta uu doonayo Ilaahay oo khayr ah, Ilaahay tabaaraka wa tacaala inuu siiyo. Wajazaakum Allahu khayran وbaaraka Allahu fiikum wa axsana Allahu ilaykum, wassalaamu calaykum waraxmat Allahi wabarakaatu.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. بارك الله فيك. Walaalayaal, sheekha usoo duceeyey, Ilaahay inuu barakeeyo, Ilaahay inuu xifdiyo, shar oo dhan uu ka xijaabo, Ilaahay ha kula soo saaro maca annabiyiin waasidiiqiin waashuhadaai wasaalixiin. Ilaahay subxaana watacaala ha ku barakeeyo, khayr badan ha ku siiyo, inahu waliyu dalika walqaadiru caleyh. Intaynu mar kale ka kulmi doono walaalayaal, waxaan idinkaga tegaynaa subxaanaka allahuma wabixamdika, ashhadu an laa ilaha ilaa anta, astaqfiruka waatuubu ilayk.